Daawadayaal, barnaamijkan guud ahaan waxaan kaga hadli doonaa xaaladda dalka Etoobiya, galbeedka gobolka City iyo waxyaaba kasoo cusboonaaday. Ciidamadii Somaliland ee shalay loo daadgureynayay dhankaas iyo Etoobiya la sheegay in lagu soo tababarayo, xogo hor leh ayaa kasoo baxayo, kaasi oo dadka ka yaabiyey. Haddaba barnaamijkeena arrimahaasaan kusoo qaadan doonaa iyo weliba shil gaari oo aada looga naxay oo ka dhacay dalka Kenya, gaar ahaan wadada xiriirsa Nairobi iyo weliba Garissa. Barnaamijka waxaa igu weheliyo saaxiibkii Gooni oo barnaamijyada si fiican ula socday, balse marka hore aan tagno dhankaasi galbeedka gobolka City. Maalmahan saan la wada soconay waxaa socday diyaargarow ciidan kii ugu dambeeyey oo labada dhinacba ah. Ciidamada ayaa lagu soo gurayay furme hore ee dagaalka, iyagoo weliba wato hubkii noocyadiisa kala duwan oo nin kastana uu doonayo dhulka uu haysto inuu sii xajisto. Haddaan fiirino dhanka dowladdeegaanka Soomaalidu, maalmahan waxa ay sameeyeen ciidamadii ugu tirada badnaa iyo waxa ay geeyeen jidaha hore ee dagaalka, kuwaasi oo ay ku sheegeen dhulka maqan inay soo celin doonaan. Halka Canfarta lafteeda iyagana ciidamo ay keeneen ayna leeyihiin waxaan ku difaacanaynaa caasimadda annaga, maadaama duulaanka hadda uu kasoo baxayo dowladdeegaanka Soomaalida, haddana uu kusii socdo dhankaasi dowladdeegaanka Canfarta. Haddaba arrimahaasi markay yimaadeen, inta badan Etoobiya waxay mar kale ay culays haddana ay saartay dowladdeegaanka Soomaalida, iyagoo weliba doonayo in arrimahan hadda taagan in hoos loo dhigo, isla markaasna la wada hadlo, ciidanka dowladdeegaankana duulaanka ay wadaan inay joojiyaan. Balse dadku waxay aada isku weydiiyeen, dhulkan markii Soomaaliya laga soo qabsanayay dowladda Etoobiya way joogtay, militarigana waa uu joogay. Haddii ay yihiin dad dhexdhexaad ah, xilligii dhulkan ay qabsanayeen maxay Canfar uga celin waayeen, ay u dhihi waayeen duulaan baad soo qaadeen, dib u noqda, dowladaankina waa la yaqaanay, halkaas dib ugu noqdo? Ma aysan dhihin, balse duulaan gardarro ah ayay soo qaadeen oo 90 kilomitr ka badan bay gudaha dowladdeegaanka ay usoo galeen, dadka qaarna 100 wax bay mataqaana ay ku sheegaan. Haddaba marka dowladdeegaanka Soomaalidu maanta go'aamo waxay qaateen masiiri ah oo ku saabsan in dhulkaasi la soo celiyo, wax kasta oo ku kacana inay diyaar ay u yihiin. Haddaba bal aan weydiiyey saaxiibka Gooni iyo arrimahaas soo cusboonaaday ee galbeedka gobolka City iyo weliba ciidamada ishor fadhiyo oo labada dhinacba ay soo daabulayaan.
Bidhano, waa mahadsan tahay. Horta gobolka City xaaladiisa way daba dheeraatay, dagaaladiina muddo ayay jiitamayaan. Waxaa laleeyahay hadda dowlad deegaanka Soomaalida ciidamada ugu faraha badnaa ayaa kasoo gudbay markaasi dhanka gobolka City, waxaana wararku sheegay in jiidaha hore dagaalka la gaaray ilaa 25 gaari oo kuwa waaweyn ah oo ciidamo xambaarsan, oo weliba calanka dowlad deegaanka Soomaalida uu markaas ka babanayo. Canfarta dhankeeda waxay qayladhaan u dirsataa laleeyahay Eritrea iyo dhanka iyo Jabuuti, waxaana soo gaaray ciidamo 3000 gaaray oo arday u badan, ardaydii jaamacadaha iyo iskuulaadka ayay dhammaan soo aruuriyeen. Waxayna leeyihin dagaal ayaan geli doonaa. Midda kale waxaa kaga daran, ardaydan lasoo aruuriyey ma yaqaanaan dagaal qaabka loo dagaalamo. Ugu yaraan hal isbuuca sida xabadda loo rida keliya la barayaa, kadibna markay dagaalka galaan xabadda markay isku dhacdo nin walba wuxuu meeshuu ka imaaday ayuu dib ugu laabanaya, Hortiisa waa cararaya.
Hortiis waa cararaya.
Marka waxaad dareemaysaa in horta Canfartu dagaal aysan garanayn, wax aysan shaqo ku lahayn lugaha ay la gashay, dagaalkana mar walba lagu qasbayo dowladda Etoobiya iyo maxaa la yihahdaa Birhanu Jula oo taliyaha ciidanka iyo Maama Caaisha horta la yihahdo oo markaasi ah qoladan kale ee maxaa la yihahdaa Canfarta wasiirkiisa gaashaandhigga ayaa dhammaantood waxay leeyihiin waa in dagaalka la galaa oo Soomaalida meesha laga kiciyaa, isbahaysi la sameeyaa, Oromada ciidamada Etoobiya hub ka dhiibaan. Waxyaabahaas oo dhan waa lagu fashilmay.
Sax.
Hadda marka waxay leeyahay Canfartu walba nimankan aan wada hadal la galno.
Ko.
Soomaalida xaaladdu waa nagu adkeysay, dagaal waa gar 4 bilood 5 bilood mushaar maana qaadanin, lacagahayna dagaalka loo wiciyey.
Horta cawaad afka furtay mishaar aad uga cabaadaya.
Abaad Ha, waxay leeyihin marka maadaama xaaladda nagu adag tahay, war Soomaalida haddaan leeshiin dhawrnay dhulkeena jooga, anaa dhulkeena aan joogna haddaan dhahno bal ka waran.
Sax.
Laakiin waxaa lagu leeyahay madaxweyne Canfarta le war waxaas wax kama jiraan, dhulkan waa dhulkaana doonayna aniga, gobolka City wax Soomaali la yiraahdo inaan lagu arkin Oo laga saaro dhammaan.
Kama jirtaba laga saaro wey.
Taasna waxaa ka dareemi kartaa Soomaalida inaysan yeelin. Waxaa jira cadaadis oo ka imaanaya dhanka Addis Ababa. La sheegay in Abiy Axmed uu cadaadis soo saaray Mustafa Cagjar, Taliya Gafaydhe, ee dhammaan dadka dowlad deegaanka kasoo jeeda, wasiirada qaarkood dhammaan uu ku eedeynayo inay markaasi dembiye dagaal ay galayaan. Taas waxaa la yaab marka dembiye dagaal dad oo lasoo weeraro dhulkooda joogo dembiye dagaal ay galeen lama dhihi karo.
Sax.
Sababta dhulkan ninkan dhulkiisu ku fakan laaya. Dembiye dagaal waxaa la dhihi karaa markii Abiy Axmed hadda markuu leynayo qoladii Tigreega 2 milyan oo ka dilay.
Dembi dagaal bay.
Dembi dagaal waay.
Aada weyn.
Taliya Birhanu Jula hadda dagaalada ka socda ee Amxaarada dhulkeeda lagu baabi'inayo dembi dagaal waa asaga mas-uulka ah. Dalka Etoobiya waa taliyada guud, waa asaga, dembi dagaal laguma soo qaadin. Marka waxaa lagu leeyahay warqada inta la daawacay dibad loo gudbiyay hay-adaha caalamiga Etoobiya meel wax kala xiriirto ee hay-adaha caalamiga u gudbisay in Gafaydhe Iyo Cagjar iyo dhammaan waxaas dhan inay dambiyo dagaal ku jiraan, taasoo marsimo la doonayo in dagaalkan Canfarta lagu joojiyo.
Iyo Mustafa wadaa lagu leeyahay. Mm. Mm.
Soomaalidana waxay go-aan ku gaareen inaan dagaalkan mar la joojin ilaa dhulkan laga qabto oo gacanta lagu dhigo. Canfaray, dhulkan waa haysanaa, dhulkiina jooga. Marka wada hadalle iyo calaacal iyo oohin isku jirto ayay maalmihii lasoo dhaaf soo dirayeen, laakiin dadka shacabka ee dowlad deegaanku waxay sheegeen xitaa haddii Liyu Bolis lagu qasbay inay ka baxaan dagaalka, inay ayagu dagaalami doonaan.
Mm.
Sababta waxay dhaheen meesha anagu wax ku cunayn, xoolahayna daaqayeen ee anagu deegaanka u lahayn ayaa markaasi aan nagula haystaa, mana yeelayno. Midda kale, waxaan arkaynay ceel muddo ay markaas ay haysteen Canfarta oo maanta biyo laga shubayo oo laleeyahay waa ceelkii lagu xoreeyay Canfarta, oo dadka shacabka maanta biyo looga dhaaminayo, xoolihii looga dhaaminayo.
Ha. Sax. Ha. Sax, ceelka Candhufo.
Ceelka waa ceelka Candhuufo. Marka waxaad dareemi kartaa in isbeddel weyn horta ku yimiday deegaanadaasi Soomaalida.
Inuu dhacay.
Dadka dowlad deegaanka Soomaalidana ay dareemayaan caawo udgoon oo markaas kasoo gelaysa dhanka iyo meeshii marka hore ka baqayeen in Canfarta kasoo tilaabto. Horta waa laga xiray oo hadda Canfarta meel qaabi usoo gudubto male. Ciidamada Itoobiyana qaab wax ku maareen way laayihiinoo waxay leeyihin warniyahow, idinkana waa idinku daalnay, hubna waa idinkala daalnay, qorshe la imaada. Laakiin waxaa la kari leeyahay nin ciidamada haysto oday ah oo hogaamiye u ah Canfarta lagu sheego iyo odayga madaxweynaha ee markaasi Canfarta, labada waxay leeyihin maya, dagaalkan waa inuu socdaa. Marka waxaa umalaysaa in qandaraas gooni ay dadka Canfarta dibadaha ku sugan iyo Carabaha iyo wadamada Afrikaanka lacag ka aruuriyaan.
Ha. Inay ku qaateen.
Lacagaas marka wuxuu ku socdaa madaxweynaha Canfarta iyo ninkan taliyaha iska dhiga oday waayeel ah oo inta badanna waa dadkii hore howlgabka ahaa waay. Ciidamada Canfarta saa loo dhiibi mar walba. Marka wuxuu leeyahay gala, asi gadaal ku taagan, dagaal ma galo.
Saas weeye.
Markay soo laabtaan oo ordaanna wuu la ordaa.
Wuu raacaa.
Akoonada lacagaha kusoo dhacay asaga iyo waxaa qaybsadaa leeyahay ninkaas iyo Burhaan iyo Awal Arba iyo Burhaan Jula oo isagana xoogaa loo dhiibo.
Iyo Awal Arba. Now shalay waxaan arkaynay ciidan Somaliland ka soo baxay oo la yidhi ciidan tababar loo wado weeye, laakiin ciidankaas waxaa soo baxay inay ahaayeen ciidamo Somaliland.
Loo wada waay. Ha.
Ay waxay ku sheegeen inay ciidan tababar loo wado uu yahay 1600 ay yihiin, laakiin sirdoonka Axmaaradu waxa ay sheegeen ciidankaas ciidan ay yihiin tababaran iyo ciidan aan diyaarsanayn oo lasoo qafaashay oo dhalinyaro ah oo ilaa 5000 gaarayo in loo wado gobolka Axmaarada si dagaalka loo geliyo.
Diyaarsan.
Waxay sheegeen xalay inay ku dheelmadeen meel Diri Dhabo u dhow, saakan laga sii qaadayey, iyagoo matala tababar waxa aan loo furinna in furinta dagaalka ee Axmaarada in lagu shubayo.
Ha, hubaa loo qaybin doonaa.
Ha.
Horta arrintaasi qorshaha marka hore sida Somaliland u dhigtay waxaa horta qalbigayga diidayay oo ani maskaxiyan aan u diidanaa Nuux Taaniya ciidamo tababar loo wado raaca ama diyaariye sawir kusoo galay, taas waa diidanaa.
Raaci. Ha. Ha.
Ciidamadan waa ciidamo hore Etoobiya, ciidamo lasoo diyaar oo ku geli karaa oo shaqadooda tababarkooda dhamaysteen.
Laakiin ciidan lasoo diyaariyey wuu ku geli karaa. Ha.
Laakiin ilmo yar oo iska socdo tababar loo qaadayo waa ciidamada ayaanta looriya saarnaa iska dhaha iska ordaya, kuwaasoo kale waa macquul.
Ha. Ha.
Xero Darweyn kuwa lagu tababarayo maalin walba waa macquul, laakiin hadda ciidamada la arkaya basaska quruxda badan waa saaran waa basaskii Oromada lagu qaaday maalin dhaweyta lagu daabulay.
Aada weyn. Ha, kulli daadgurinaya.
Shac dowlad deegaanka waxaa laga codsaday inay keenaan ciidamo dhowr kun ah, waxaa laga codsaday kan Canfarta dhowr kun, waxaa laga codsaday dhanka Oromada kulli 10 10,000 iyo 5,000 aa loo dirsaday. Hadda waxaa lagu leeyahay dowlad deegaanka xataa ciidama laga qaado oo loo geenayo lagu wada dagaalka Faano, Amxaarada la geenaya.
Axmaarada geenaya. Sax.
Nimankan marka waxaa leeyahay waaba 5000 6000 hadda kahor soo tababareera jiray qoladan maxaa la yidhahda Etoobiya ee tababarto Somaliland ay sii dhahay Laascaanood ku qabta.
Ethiopia. Marka 5,000 meel ka ceshadeen.
5000 ay ka ceshteen, waxay leeyihiin awalba 5000 Oromo iyo Soomaali isku darsan ayay ahaayeen. Ana marka waxaa diidanahay in lasoo qaado 5000 oo Soomaali u badan dagaalka Amxaarada la geeyo, lagu laayo, ee dowlad deegaanka 5000 laga qaado, halkaas lagu laayo. Beri haddii la yidhahdo 5000 keena, waxaa lagu fikirayaa Abiy Axmed wuxuu ku fikirayaa Soomaalida sida lagu dhamayn karo, garab iyo noqda saan waayo mar walba 5000 iyo 10,000 ii keena. Ardada Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka qalin jabisay, iskuulaadka dugsiga sare ka baxday, dhammaantood waxaa la rabaa in gobolka Amxaarada lagu dhameeyo. Gobolka Amxaaradana gobol wax laga qaban karo ma aha oo waa lagu dhamaaday.
Ma aha. Sax.
Etoobiyaanka waxaa lagu leeyahay hadda dhowr iyo 20,000 ay sii marayaan hadda labada isbuuc 3 isbuuc u dambeysay oo ciidamada lagu laayahay.
Sax.
Marka ana waxaan dhihi lahaa Muuse Biixi hadduu oo Amxaarada xoreynayo, gobolkeeda oo ciidamo Soomaaliyeed ku xoreynayo, Laascaanoodna oo tegi laayahay, oo wax la yaab leh.
Kiisa xoreen uga baahan. Suurtagal maaha.
Oog ciidamadiisa ma dhaafaan. Hadda ciidamada haddii 5000 laga qaado Oog oo hadda la geeyo gobolka Amxaarada, maxaa meesha yaalla?
Waxba.
Laascaanood dadka SSC mar dhow Ceenabo ka fiiri iyo Burco waa arki doontaa.
Waa mahadsan tahay daawadayaal. Shil gaari oo aad u xoogan ayaa waxa uu ka dhacay wadada xiriirisa Nairobi iyo weliba magaalada Gaarisa, kaasi oo la sheegay baskaasi inuu ka soo baxay magaalada Mandera ee waqooyi bari. Baskaasi waxa uu ku jeeday magaalada Nairobi, balse dhexda ayaa baskii waxa uu la kulmay gaari kale oo xamuul ah, kadibna gadaal ayuu ka galay, waana waxa keenay dhimashada ugu tirada badan oo hadda la sheegay ilaa iyo 13 qof in halkaasi ay ku shahiideen. Ilaahay ha janneeyo, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo dadkaasi, dhibaato xoogan ayaa soo gaadhay. Dadka dhaawaca waxaan ka codsanaynaa dadka muxsiniinta meel kastoo ay joogaan inay garab istaagaan, isbitaalladan ay ugu tagaan. Dhiigag baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan dadkaasi in la caawiyo. Marka baskaasi kolley muuqaalkiisa ma soo gudbin karno oo dhibaato badan ayaa mataqana ka muuqato, laakiin waxaa weeye shil aad u xoogan oo laga argagaxay ayuu shilkaasi u ahaa. Dadka dhibaatada ay gaarteen dad Soomaaliyeed ayay gebi ahaanba mataqana ayay ahaayeen. Darawalkii iyo kondhaktihii labaduba mataqana gaarigaasi waa ay ku dhinteen sida loo xaqiijiyey. Waa mahadsantiin muuqaalka shirgara saantinana la wadaaga.